بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadoo dhan iska leh inagu galadaystay nimcooyin aad iyo aad u fara badan aan la soo koobi karayn. Nimcooyinka Ilaahay nagu galadaystay waxaa ka mid ah inuuna soo gaadhsiiyey gebagabadii sanada islaamka ee 1439-ka gebagabadeedii bishii Dilxija oo marasa dhowr iyo 20 maanta. Waxaa maalmo kooban ay ka dhiman yihiin bilowga sanada cusub ee 1440-ka. Sanadda hijriyadu waa taqwiimka diinta islaamku ay ku salaysan tahay ama Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadooyinkiisa ugu talagalay in lagu xisaabsado. Bal waxaan isku dayaynaa xog kooban oo ku saabsan altaqwiim alhijri ama sanada hijriyada ee islaamiga ah inaynu xog kooban aynu ka bixino, si ay taasi sabab inoogu noqoto bal inteena aan aqoonna inaynu aqoon u yeelanno, inteena aqoonta u leh ee ka haajirtay ama taqwiimka kale miilaadiga ah ama kuwa kale ku mashquushina, bal inaynu tambiihinno oo aynu baraarujinno oo aynu ku nidhaahno ka ina huran ee ina mudani waa altaqwiim alhijri ee cibaadadeennii ku salaysan tahay, ee taariikhdeenii dahabiga ahayd ay ku salaysan tahay, ee waxyaabo fara badan inay dhexdiisa ku tuugan yihiin, lagama maarmaan ay tahay inaynu aqoon u yeelanno. Aqoonta inaynu u yeelanno kadibna inaynu nolosheenna ku dabaqno, oo sida maanta aynu ugu xisaabsanano sanadan milaadiga inaynu ugu xisaabsanno sanadii hijriga. Ataariikh alhijri ama altaqwiim alhijri sida caamka ah wakhtiguu soo bilaabmay waxay noqonaysaa wakhtigii Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam uu kasoo hijrooday magaalada Maka una soo hijrooday magaalada Madiina. Wakhtigaasi toos looma bilaabin altaqwiim alhijri ama tirsiga hijriyada. Waxaa la bilaabay wakhtigii ama cahdigii Sayiduna Cumar radia allaahu canh, Cumar ibn Khadaab uu hayay khilaafada dadka muslimiinta ah, ayaa waxaa aada u farabatay rasaa'ilkii la dirayey ama waraaqihii la dirayey, maadaama futuuxaadkii iyo dhulalkii dowladda muslimku ay furanaysay oo aad iyo aad u farabatay. Waxaa la kala garan waayo waraaqihii badnaa wakhtigii ay soo baxeen iyo halka ay ku socdaan iyo marjic ay leeyihiin ama taariikheedka ama waxay ku taariikhaysan yihiin. Taasi waxay culays ku keentay Cumar ibn Khadaab radia allaahu canh oo waraaq soconaysa intaasoo maalmood may jirin waxaan casriga ah ama iimeyladan ama waxyaabahan degdega ah ama fakaska ah, waxyaabahan hadda casriga. Qof baa warqadda qaaday, markaasuu la sii lugeynayay ama faras raacay ama awr raacay, waxaa laga yaabaa muddo bil ku dhow inuu sii socdo. Deeto dadkii amiirada ahaa ee maamulayey dhulalkii muslimku gacanta ku hayay baa Cumar uga soo cawday qodobka isagaa. Cumar wuxuu iskugu yeedhay asxaabtii waaweyneyd ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu weydiiyey oo ku yidhi waa lagama maarmaan inaynu samaysano taariikh innaga inoo gaar ah haddii ay nahay dadka muslimiinta ah, oo aynu kaga duwannahay dadyaga kale ee gaalada ah ee aan innagan la midka ahayn, ama ha noqdaan Roomaankii, ama ha noqdaan Farisiyiintii, ama ha noqdaan Shiinaha iyo wadamada indhayartee fog. Deeto saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim markii Cumar uu fikirka weydiiyey, qoloba waxbay yidhaahdeen, qolo waxay yidhahdeen aynu ka soo bilowno wakhtigii Nebi Maxamed uu dhashay ee hooyadii Aamina bintu Wahab ay dhashay oo caamulfiil. Qolo kale waxay tiri maya, aynu ka soo bilowno maalintii Ilaahay subxaanahu watacaala waxyiga kusoo dejiyey. Qolo kale waxay tiri maya, aynu ka soo bilowno maalintii Nebi Maxamed uu soo hijrooday. Qolo kale waxay tiri maya, maalintii Nebi Maxamed oo dhintay aynu ka bilowno. Qolo waxay tiri maya, aynu ka soo qaadanno waxa taqwiim ama taariikha caalamka jira, deeta mid aynu kala soo baxno. Aaraadii markay saa u badatay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu waafajiyey sayidina Cumar ibn Khadaab radia allaahu canh in uu qaato fikirka odhanaya in laga soo bilaabo maalintii Nebi Maxamed soo hijrooday ee uu ka soo hijrooday magaalada Maka una soo hijrooday magaalada Madiina. Maalintaasoo Ilaahay subxaanahu watacaala xaq iyo baatilka u kala saaray. Taariikhda miilaadiga marka dib loogu noqdana, marka taariikhda miilaadiga dib loogu noqdana, miilaadiga dib loogu noqdana waxay ku noqonaysaa ama ay ku dhacaysaa sanadu markay ahayd 622 inay bilaabanto ama laga soo bilaabo taariikhda hijriga. Sidaynu halka dambe kaga warrami doonno furuuqda u dhexeeya Labada sannadood ee miilaadiga iyo hijriga ayaa waxaa ka mid ah inay xagga bilaha ku kala horeeyaan. Cumar markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyey inuu sannadaa ka soo bilaabo 622 oo ahayd markii Nebi Maxamed uu ka soo hijrooday magaalada Maka una soo hijrooday magaalada Madiina, oo wakhtigaasi la odhan jiray Yathrib, wakhtigaasi ka soo bilaabantaa taariikhda ataariikh alhijri ama ataqwiim alhijri. Ataariikh alhijri, sida Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka uu ku tilmaamay, waa 12 bilood. 12-kaa bilood waxaa ka mid ah 4 bilood oo xurmo leh. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay bilaha Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ee la tirsadaa waa 12 bilood. Minha arbacatun xurum, waxaa ka mid ah 4 bilood oo Ilaahay subxaanahu watacaala xurmo gaara uu siiyey, oo xataa jaahiliyadii iyo dadkii bilaadiinta ahaa ee mushrikiinta ahaa ay ilaalin jireen, walow dhacdhacu uu ku badnaa, haddana afartaa bilood ay u ilaalin jireen inay yihiin 4 bilood oo xurmo leh. Bal si guud aynu uga warranno 12-ka bilood ee Islaamka. Bisha koowaad waxaa la yidhaahdaa waa Muxaram, bisha labaadna waxaa la yidhaahdaa Safar, bisha labaad saddexaadna waxaa la yidhaahdaa Rabiicu Alawal, ta afraadna waxaa la yidhaahdaa Rabiicu Thaani, ta shanaadna waxaa la yidhahdaa Jumaadu Aluula, ta lixaadna waxaa la yidhahdaa Jumaadu Athaani, ta toddobaadna waxaa la yidhaahdaa Rajab, ta sideedaadna waxaa la yidhaahdaa Shacbaan, ta sagaalaadna waxaa la yidhaahdaa Ramadaan, ta tobnaadna waxaa la yidhaahdaa Shawaal, ta koob iyo tobnaadna waxaa la yidhaahdaa Dulqacda, ta labiyo tobnaadna waxaa la yidhaahdaa Dulxija. 12-kaa bilood waa 12-ka bilood ee diinteenna Islaamku ay axkaamtayna ugu salayso. Balo fiirso, Ramadaantii hadday noqoto, xajkii hadday noqoto, intaasoo acmaal waxay ku salaysan yihiin 12-ka bilood. Waana 12-ka bilood ee Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka uu ku carabaabay ee ay ka mid yihiin afartaa bilood ee xurmada leh, minhaa arbacatun xurum. Haddaba 12-ka bilood macaani guud bay leeyihiin, maadaamay luqa alcarabiya ku salaysan yihiin. Bal macaanida ay leeyihiin mid iyo laba aynu ka tilmaanno. Macnaha koobaad ama bisha koobaad macnaha ay leedahay waa Muxaram, shahru lqitaal ama bishii dagaalka la xaaraantinimeeyey, saasaa loogu magac daray. Waa qodobka koobaad ama bisha Muxaram. Bisha labaadna waa Safar. Safarna waxaa loogu carabaabay oo la yidhaahdaa waa bishii dagaalku markuu dhaco ay keensanaysay in guryahoogu ay madhnaadaan ama ay bannaanaadaan. Rabiicul Awalna waa wakhtiga guga ee barwaaqada ayaa loogu magac daray. Rabiicu Thaanina waxaa loogu magac daray ama ay la socotaa Rabiicul Awal. Bisha shanaad oo ah Jumaadu Aluulaa iyadna waxaa la tilmaamaa waa wakhtiga ay biyuhu adkaadaan, waxay ka qabaan qabow darteed, waana wakhtiga ashitaa, waana wakhtiga jiilaalka ee dhulku uu qabow yahay. Jumaadu Thaanina way la socotaa. Rajab iyada macaani badan baa lagu tilmaamaa. Waxaa ka mid a macaanida lagu tilmaamo waa waxaa la yidhaahdaa rajaba shay ay caduma wahaaba, shaygii waa la weyneeyey waana laga haybadaystay. Sidoo kale Rajab waxaa lagu tilmaamaa macaanida ay leedahay in dagaalka laga istaago. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa Rajab wakhtigaasi inay ahayd bisha koobaad ama bisha gaarka u taalla ee ka mid ah afarta bilood ee ashhurulxurum la yidhaahdo, oo rumxa ama waranka ay dagaal wakhtigaa may geli jirin wakhtigaasa. Markaa Rajab macnaheedu saasay noqonaysaa. Shacbaanna waxaa la yidhaahdaa waa shacab, waxay udhexaysaa Ramadaan iyo Rajab, sidaas ayadan loogu magac daray. Ramadaanna iyadna waa waxaa la yidhahdaa waa shiddat ulxar, waa kuleylka daran. Shawaalna waxaa la yidhaahdaa marka geelu ay caanihiisu adkaadaan, sidoo kale wasniga iyo culayskiisii iyo baruurtiisii ay yaraatay, nusqaanto ayadan la yidhaahdaa. Dulqacdana waxaa la yidhaahdaa ama lagu macneeyaa marka dagaalka laga istaago ama weerarkii iyo dagaalkii qaaday inay ka istaagaan ayaa Dulqacda iyadna lagu magacaabaa. Dulxijana waxaa la yidhaahdaa marka dadkii hore u qasti jireen ayaa la yidhahdaa Dulxija. 12-ka bilood macnahoodoo kooban sidaasay noqonayaan. Haddaba ma alfarq bayna altaqwiim alhijri waltaqwiim almiilaadi?
Furuuq dhowraa jirta. Miilaadiga inagoo mar gaara ka sheekeyn doonaa, waxaa la yidhahdaa wuxuu soo bilaabmay waqtigii u dhashay Nebiyuna Ciisa calayhi salaam, inkastoo mu'arikhiinta qaarna ay tilmaamaan 45 sannadood ka hor in taariikhdan ama taqwiimkan almiilaadi inuu soo bilaabmay. Sidoo kale wakhtiyo badan oo kala duwan inuu isbedelay waa loo nisbeeyaa wakhtiga, laakiin bilowgeeda waxaa lahaa dadkii Roomaanka ee ka horreeyay wakhtigii u dhashay Nebiyuna Ciisa calayhi salaam. Haddaba altaqwiim alhijri iyo altaqwiim almiilaadi farqiga u dhexeeya waxay tahay, altaqwiim almiilaadi waxa uu ka kooban yahay 365 maalmood, 6 saacadood, 9 daqiiqo iyo 48 ilbiriqsi. Waa kaasi waa taqwiim almiilaadi. Altaqwiim alhijrian waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka kooban yahay 354 maalmood, 8 saacadood iyo 48 ilbiriqsi, 48 mid ilaa iyo dhowr iyo 30 ilbiriqsi. Intaasuu ka kooban yahay. Waa xagga maalmahay ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin xagga bilowga. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin laftarkeeda, sida ku cad magacaanta ay ka kooban yihiin asmaada bilaha sanadka miilaadiga. Waxaa loo nisbeeyaa asnaam iyo Ilaahay subxaanahu watacaala sokadii cid la caabudi jiray ama loola qiilo dhaansan jiray. Marka furuuq weyn baa u dhexaysa labada sannadood, wakhtigay soo bilaabmayna way ku kala duwan yihiin. Waxaa la tilmaamaa 622 sannadood inay kala horreeyeen wakhtigii ataqwiim alhijri uu bilaabmay. Maanta aynu joogno 1440kii ayna uga dhaman yihiin maalmo koobanna, waxaa la tilmaamaa 578 maalmood in farqi u dhexeeya labadooda. Almacnaa altaqwiim alhijri wuxuu soo gaadhay ama uu ku soo durkay 44 sannadood altaqwiim almiilaadi. Marka farqigaasa u dhexeeya oo ay culimmadu tilmaamaan, dadka mu'arikhiintiina ay tilmaamaan, walow maanta meelo badan oo duwal alcarab ah lagaga dhaqmo altaqwiim alhijri ama taariikhda muslimiintu ay leeyihiin ee taariikhu alhijri ee ay cibaadooyinkeenna in badan oo ka mid ay ku salaysan tahay. Haddana maca alasaf in badan oo ka mid ah dadka muslimiintii waxay ka yihiin ama ay kaga sugan yihiin jahli aada u ballaadhan magacaanta bilahaynu tirinay iyo ku dhaqankayga laftarkeedaba. Dowladihii muslimiintu sida dee waxyaabo fara badan oo sharaa'icul islaam ah looga tegey ama loo dayacay bay tanna ka mid tahay waxyaabaha la dayacay ama laga tegey. Mar kale maca alasaf taariikhdan ataariikh alhijri waxaa dhex taalla ama ku dhex duugan dhexdeeda taariikhdii dahabiga ahayd ee dadka muslimiinta ay lahaayeen, ee diinta muslimiinta lagu gaadhsiiyey aafaaq alcaalam, ee dadka muslimiintii ay kaga gacan sarreeyeen dadkii daalimiinta ahaa, dadkii xadgudubka sameeyey, dadkii dadka addoonsan jiray, ay ka dhigeen in dadku ay u siman yihiin cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala, dadku Ilaahay subxaanahu watacaala ay wada cibaadaysanayaan, dadku Ilaahay subxaanahu watacaala addoomaa u yihiin. Waxaa naftayda iyo nafaha walaalahay baan kula dardaarmayaa inaynu aqoon u yeelanno, la soconno, oo aynaan keliya ogaanun maalmaha ciidda iyo maalmaha Ramadaan ay bilato iyo maalmaha xajka iyo maalmaha kooban ee sunnayaasha sunnihii ay dhex dhacaan. Marka baaraka allahu fiikum, inahaas baynu kusoo gabagabaynaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, tabaaraka ismuk watacaala jaduk, walaa ilaaha hayruk. Jazaakum allahu khayr.